Taariikhdu waa 19-ka Disembar sanadka 2023-da. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadan caawa idin hayana waxaa ka mid ah geerida Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta ku xijaabatay, Ilaahay ha u naxariistee, magaalada Jabuuti. Puntland waxaa socda xildhibaanada cusub soo dhisidooda iyo sidii loo soo gudbin lahaa magacyadooda. Mase Gawaay waa lagala wareegay Al-Shabaab.
Gawaay iyo Waniile iyo isheeg Kaabiga Ceeldheer, intaas waa xor insha Allahu tacaala.
Aroos wadareed ka dhacay magaalada Mandheera, masaajid taariikhda dagaalka Shabaabka lagula jiro magac weyn ku leh waa Baxdo masjidka ku yaalla oo warbixin aan idinkaga hayno. Cunto dhacday oo gudaha dowlad deegaanka la soo geliyo. Colaadda Ceel Afweyne maxay u joogsan la'dahay iyo qodobo kale. Wahagaag, aan ku bilaabay. Ilaahay ha u naxariisto Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka Soomaaliya, ayaa maanta ku xijaabatay dalka Jabuuti. Khadiijo oo maalmahanba xanuunsanayd kuna jirtay isbitaal Jabuuti ku yaala ayaa geerideeda la shaaciyey duhurnimadii maanta. Khadiijo waxay ahayd xubin firfircoon, muddo dheerna ku soo jirtay dowladnimada Soomaaliya. Bal aan yaro xasuusanno hadallada lagu xasuusto marxuumadda Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee.
Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan ku taaganahay lix baarlamaanaan soo galay 2000 ilaa 2022 oo maanta joogno ilaa 2000 oo Carta. Wax kale ma aha, waxaan dadka ugu horeeyo ducada hooyada iyo aabbey, waxaa soo raacda ducada abtiyaashay, taasaana waxaan ku ahay tiir bira.
Wahagaag, Puntland doorashadu waa gebagebo, wakhti yar ayaana ka harsan sida la qiyaasayo. Inta badan magacyada ayaa la gudbiyey, waa xildhibaanada ka mid noqon doono baarlamanka soo socdee. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa howshooda si habsamila u socda. Dhanka kalena ololaha doorashada ayaa si xoogan oga socda caasimadda Garowe. Wahagaag, Mase Gawaay oo muddo Shabaabku ay haysteen ayaa maanta la qabtay. Dagaal kama dhicin halkaasi oo waxaa la sheegayaa in ciidanku si nabada ay ku gaareen.
Arrintaas sax waaye, waa meeshaas iyo meelo kaloo insha Allahu tacaala saacadaha soo socda aad maqli doontaan aa jirto. Marka howsha howlgalkina waa socdaa saacadda sidaan kula hadlayana. Gawaay iyo Waniile iyo isheeg Kaabiga Ceeldheer, intaas waa xor insha Allahu tacaala. Wax dagaala ma jiro, wax dagaala ma jiro, wax dagaala ma jiro. Kuwa oo isbaaraqaadyaal ah oo isheeg taagnaayeen oo mooto ku carareyna jiraan, iyadana waa lasii daba socdaa ilaa Maray Suuley, Xuseen Cagey, Geerille, boodkaasaa laisla aaday insha Allahu tacaala. Waa ku suganahay insha Allahu tacaala. Saas internetkiisa iyo wixiisan furayna waa arkeysiin, cadeymaheedana waa arkeysiin insha Allahu tacaala. Oo miin baaris iyo lagu wadaa adowgii. Alxamdulilah, waa ku sugannahay, annakaa joogno. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala waa la arkaa.
Haatanna Mandheera, aroos wadareed 50 qof ay ku aqalgaleen ayaa Mandheera ka dhacay. Waa sheeko xiise leh. Nin xildhibaan ayaa hawshan ka soo shaqeeyey.
Nimana waxay leeyihiin oo culummo qaarkood yihiin, qaar caamo ay yihiin, waxay leeyihiin arrintaanayto ceeb waaye in ma garanaysaa reer hebel, ma garanaysaa gabdhahooda meel noocan loo arooso, in ma garanaysaa meeshaan lagu waxee. War gabdhihiina dhilinimo iyo zinay bagalayaane, wacelo dhalayaane, haddii laisku daro oo la xalaaleeyo maxaa ceeb loo qabtaa? Ya soo kuwa meelaha wecelaha ku dhalaa maaha, soo kuwa ilmaha ay dhaleen meelaha ku dilaa maaha, soo kuwa gaalada u galiyo maaragtay ay ka dhalaayaan wecelaha soo maaha. Maxaad ku diidi haddaad walaalka aad u daneeyo oo isu keeno oo isu guuriyo? Maxaad ku diidi? Ceebta ay qabtana maxaa waaye? Subxaana Allah. War Ilaahay aan ka cabsanna, Ilaahay aan ka cabsanna, guurka ha la fududeeyo walaalayaalow. Gabdhaha iyo guurka intaan walaalkeen miithaal fiicanuuna tusay, annakana reer Mandheera ahaan haddaan isku gudno dadweyneen oon 10 wiil iyo 10 gabdhood markaan isu soo helnaba ammaanintoo muraad u gelinna oo isu guurinna, maxay diidi? Soo ma fiicna?
Wahagaag, magaalada Baxdo masaajidka ku yaala wuxuu taariikh ku leeyahay dagaalkii Shabaabka lala galay. Haddaba masjidkan iyo waxa lagu xasuusto aan ka dhegaysanno sheekhan isaga ah, kana mid ah maamulka magaalada Baxdo.
Masjidkan waa xarunta ugu weyn degmada Baxdo, maaragta dadku diinta ay u soo doontaan oo diinta laga qaato. Magaalooyin badan ee hoos yimaada degmada Baxdo ayaana diinta ay waxa weeye dadkii ka barta ay ka faafiyaan hadda iyo meelo badan oo gobolka ka mida. Sidaas darteed, maadaama uu yahay xarunta ugu weyn ee diinta laga faafiyo, sidaasuu wuxuu cadow ula noqday ururkii argagixisada ahaa ee Khawaarijta. Sidaasay duulaan ugu soo qaadeen.
Markii waxa weeye waxaan ka faa'iidnay, alxamdulilah, imaanshahoodii wax badan ina tartay annaga, nacfiya Ilaahay nooga dhigay, horumara Ilaahay nooga dhigay, isku tashi iyo iskaashi horey waa u lahaynina, awooddeena sii siyaaday. Marka waxaa keena xayndaabkan masaajidka lagu wareejiyo khawaarijta laba jeer oo ay si qaasa u bartilmaameedsadeen oo ay magaalada weerar ku soo qaadeen, sidaasaa keenta xayndaabkan in masaajidka lagu wareejiyo.
Waa hagaag. Cunto dhacday sida la sheegay oo Soomaaliya laga gudbiyo ayaa gudaha dowlad deegaanka la geliya. Arrinkani dhibaato ayay ku haysaa dadka shacabka ee badeecooyinka iibsada.
In goobihii warshado imika u baxeen, waxaa u baxayaa tiimanbaa u baxayaa, muxuu ahaa, Jigjiga, Shabeelley, Goday iyo Lafaciis ay u baxayaan. Tiimamkaas waxay dabagal ku samaynayaan iyo baaritaan ku samaynayaan warshadaha soo saara cuntada iyo meelaha furunka soo saara. Deegaankeena waxaa ka jira warshado soo saara biyaha ayaa jira iyo kuwa soo saara cuntada daqiiqda iyo makarooniga soo saara oo loo xaqiijiyo. Marka tiimamkaa baxaya waxay fiirinhayaan sharciyadda bal inay federaal ka haystaan iyo deegaankeena cuntada in ay ku wacyigeliyaan in dadkan kadi warshadaha jooga in baaritaan sanadkiiba in lagu soo sameeyo raashinkan ay sameynayaan. Ciddii markaa waxay ku xidhan tahayna tallaabaqaadkiisu ku xidhan yihiin khatarta ay sababaysa waxankadi, ciddii digniin la siinhayo iyo ciddii kale ee markaa ama ganaax la siinhayo ama meeshaba laga soo xidhayo. Meherado aan xidhnay baa jirto, maadaama xilligii imka lagu jiray shuban baa jira yaa socday. Xilligii shubanku jiray waxaa culeyska la saaraya, wakaaladu ay saaraysa meelaha serviceka adeega cuntooyinka laga bixiyo, maadaama wuxuu ahaa shubanku wuxuu ka dhashaa waa cuntada iyo biyaha ayuu ka dhashaa. Meelaha juice baydada, sharaabada lagu qooqooyo, hoteelada cuntada lagu bixiyo, meelahaas cuntooyinka lagu iibiyo waddada dhinaceeda ah, ilaa haddan way socotaa hawshii, maynan istaagin. Tiim baa ku qoranba inay hawsha ka shaqeeyaan yaa jira. Marka meeshii usuuban weydo in la garko in aynan cunto, maadaama waayo qaar baa muus iska khaldamay oo ama qurmayba ama yaan ku aragnay baa jiro. Haddii aad aragto tviyad baan wax la soo bandhigi karaan ahayn. Marka waan ka soo xidhnay meelihii noocaas oo kale inayn adeeg bixin karin, waan ka soo xidhnay oo ka tallaabo qaadanay.
Waa hagaag. Colaaddii Ceel Afweyne dhowr jeerna laga heshiiyey ayaa weli dhammaan la sida lagu soo warramayo. Mas-uul horey Somaliland oga tirsan ayaa ka warramaya sababta Ceel Afweyne colaadeeda ay u dhammaan la'dahay.
Dadka inta xun ee iyagu aan nabadda doonaynin ee colaadda raba in gacan bira lagu qabto weeye oo laga adkaado. Qorigan dabadda u soo baxay ee dadku ay degta ku sitaan ee goorya ayaan labadii qof ee ismaagaaba ay wixii khaldan ay qori ku saxayaan, taas waxay keenaysaa dhibaato weyn, waana dhibaato aan lala qabinin gobollada bariga. Maxaa yeelay gobollada galbeedku beri hore ayay qoriga iska xereeyeen oo shacabku uu u dhaqaaqay horumar. Markaa gobolladaas waxaad mooddaa weli inaan lagu samaynin hubkii inay iska xereeyaan oo hubkii aanay iska dhiginin. Dadku iyagaa wacyigaa qaatay. Berigii aynu bilownay dowladnimadana dadku iyaga ayaa qoryihii iska ururiyey, raggii iyo ciidankiiba ku wareejiyey xukuumadda. Marka waxa waajib ah in arrinkaas dadku ay fahmaan. Dee nebiguna calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii badanihi yajidu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha." Qofka nabadgelyo ku sugan gurigiisa ee Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad ku siiyey ee maalintaa quudkiisa helaaya, adduunyadii oo dhan gacantiisa ayay ku jirtaa. Nabadda innagaa ku nool, waa ku cibaadaysanaynaa, waynu ku dhaqanaynaa, horumarkiibaa ku xidhan, horumar ka horraysaa ma jirto.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhibis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.